Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey dowladda Kenya oo ku gacan sayrtay dalab uu la tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa arrimaha Jubbaland, iyo Kenya iyo Itoobiya oo markaan u muuqda inay la safteen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Xildhibaan Xaadoole oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ay godkiisa biyo ugu soo galeen xilli duleedka Jowhar ay dagaallo ka dhacayeen saacadihii lasoo dhaafay. Iyo xogta askar ka tirsan Galmudug oo la sheegay inay u goosteen maleeshiyada Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalka subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa ku gacan sayrtay dalab uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadanaa arrimaha Jubbaland, waxaana la sheegay in Kenya ay iska fogeysay inay kala dhex gasho dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tegay magaalada Nairobi ee dal Kenya ayaa halkaasi waxa uga qayb galay baroordiiq iyo aas loo sameynayey hogaamiyihii ugu weynaa ee mucaaradka Kenya Raila Odinga, waxaana intaasi kadib la sheegay in kulamo kala duwan magaalada Nairobi ay ku dhex mareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto, iyadoona laga hadlayay arrimihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto uu ka dalbaday inuu kala dhex galo arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya lagula taageero xaaladaha Jubbaland, waxaana la sheegay in markaasi Kenya iska fogeysay qorshahaasi, islamarkaana ay sheegtay inaysan hadda u fududeyn inay mar kale kala dhex gasho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, maadaama hore ay u fashilmeen wadahadalla ay dowladda Kenya dhexdhexaadiyaal ka ahayd oo horey la isugu tegay magaalada Kismaayo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo tegay gooshii oo socoto, islamarkaana si weyn arrintaasi ay Kenya uga carutay. Safarkan ayaa waxuu qayb ka yahay markaasi qorshayaal kala duwan oo Villa Soomaaliya ay doonayso, islamarkaana dalalka deriska ay uga dalbanaysa inay ku taageeraan arrimaha Jubbaland, islamarkaana ay soo farageliyaan xaaladda u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmedoobe, iyagoona taageeraya maamulka cusub ee laga dhisayo markaasi magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Safarkani ayaa waxaa ku horreeyey safar dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la sheegay in Itoobiya ay fulin weysay heshiisyadii Addis Ababa ay ku galeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ay xigtay safar dhowaan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku tageen magaalada Dolowcaddo qaybta Itoobiya ay maamusho, kaasi oo ku aadanaa duulaan ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland oo Itoobiya ay ku garabsiinayso dowladda Soomaaliya oo lagu qaado markaasi degmada Doolow ee gobolka Gedo oo maamulka Axmedoobe gacanta ku haya, waxaana saraakiisha Itoobiyaanka ay isaga dhaga adeegeen guud ahaanba qorshihii Villa Soomaaliya, iyadoona hadda markani Villa Soomaaliya ay kala kulmaydo Kenya diidyadii labaad. Markaana Axmedoobe waxa u muuqdaa mid Villa Soomaaliya kaga gacan sarreeyo dhinacyada Kenya iyo sidoo kale Itoobiya oo la aaminsan yahay inay markaasi iyagu halkaasi ku hayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda u muuqato inay arrimahani ka niyad jabsan tahay, waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaac ku abuuraya falagelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan gudaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay xubno ku dhow sheegeen inuu si weyn uga cudurdaartay faragelinta dowladaha shisheeye, waxa uuna sheegay inuu aada uga xun yahay inuu dowlada shisheeye kala tashanayo arrimaha gudaha dalka, balse waxa uu sheegay in xaaladdu halkaasi ay gaartay islamarkaana ay faraha ka baxday. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya ayaa hadda waxay si weyn uga niyadjabsan tahay qorshaha lagu dhisayo maamulka cusub ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, maadaama si weyn ay uga soo horjeedaan dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo markaas saameyn xoogan ku leh gobolka Gedo, islamarkaana ciidamo fara badan ay ka joogaan gobolkaasi. Si kastaba ahaatee, dadka ka faallooda arrimahan waxay sheegayaan in suuragal ay tahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu mar kale aqbalo inuu dib ugu laabto Kismaayo, islamarkaana uu ka qayb galo wadahadallo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, maadaama hadda cadaadis xoogan uu kala kulmayo dhinacyo kala duwan oo ay ugu horeeyaan wadamada markaasi Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona markan ay godbiyo ugu soo galeen madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, xilli maalmihii lasoo dhaafay Cali Guudlaawe uu isku dayey inuu xakameeyo markaasi xubnaha mucaaradka ee kusoo qulqulaya markaasi magaalada Jowhar ee Caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo saacadii lasoo dhaafay dagaallo u dhexeeya dad beeraley ah iyo ciidamada Hirshabelle ay ka dhacayeen tuulo dhacda duleedka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xaadoole ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay Muqdisho wuxuu cod dheer ku sheegay inuu u tartamayay xilka madaxweynaha Hirshabelle, xilli haatan si weyn ay isku hayaan isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo muddooyinkii dambe dagaal siyaasadeed oo weyn uu u dhexeeyey. Anigu hadda laga bilaabo waxaan ahay musharax, waxaan aaminsanahay in Hirshabelle ay tahay maamulkayga, aana ku guuleysan karo xilka ugu sarreeyo, aana markaasi bedeli doono maamulka, ayuu yidhi xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana nin awood badan ku leh Muqdisho iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, ciidamo badanna haysta. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray inuu isagu markaasi doonayo inuu soo celiyo sharaftii Hirshabelle, islamarkaana uu yahay musharax u sharaxan kursiga uu ku fadhiyo Cali Guudlaawe. Waxa uu sameeyey ballanqaad weyn, isagoona sheegay in haddii uu xilka helo uu midayn doono shacabka labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale markaasi Shabeellada Dhexe, wuxuuna sheegay inuu la dagaalami doono maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale Xaadoole waxa uu sheegay inuu meesha ka saari doono dhibaatooyinka ka taagan markaasi gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ee isbaarada xooggan ay taallo deegaanada Hirshabelle, iyadoona dadka masaafirka halkaasi lagu laayo. Waxuu sidoo kale ku baaqay in tartankan laga dhigo mid furan, doorashaduna ay noqoto mid qof iyo coda si loogu kala baxo sanduuqa, isagoona markan u muuqdo inuu meel iska saarayo hogaamiyaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Hirshabelle ayaa haatan wajahaysa xaalad kala guura, waxaana soo dhaaqayo ku aadan doorashada soo foodleh ee maamulkaasi, xilli madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu doonayo inuu markaas isku adkeeyo kursiga Hirshabelle. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe ayaa dhowaan waxa uu mamnuucay in diyaarado wada ciidamo ay kasoo degaan magaalada Jowhar, taasi oo u muuqatay difaac xooggan oo madaxweynaha Hirshabelle xiranayo, islamarkaana uu doonayo inuu markaasi kaga dhagaadayo qorshaha Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso ee ay doonayso inay doorashada uga qabato magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulka Cali Guudlaawe oo horey loogu eedeeyey inuu yahay fadhiid, islamarkaana dhibaatooyin ba'an ku haya dadka halkaasi ku dhaqan, ayaa sidoo kale waxaa jirta dhibaatooyin maalmihii lasoo dhaafay soo baxaysay oo ku aadanayd dagaal ka dhacayay duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, kaasi oo u dhexeeyay dadka deegaanka oo beeraley ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle oo ka amar qaadanaya madaxtooyada Cali Guudlaawe. Ciidamadan ayaa dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen tuulada Mareerey oo dhacda markaasi duleedka Jowhar, halkaas oo ay dad beeraleya beere ku tabcanayeen, iyagoona sheegay in lagu haysto dhulkooda. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada Cali Guudlaawe ay weerar ku soo qaadeen, islamarkaana hadda ay la kulmayaan hub culus oo ay ku garaacayaan saldhigyada markaasi deegaanka beerahooda, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, maamulka Hirshabelle ayaa ka mid ah maamulada Villa Soomaaliya ay qorshaysay in guud ahaanba xilalka ay dhaafisay, islamarkaana muddo xileedkoodii uu dhammaaday, oo ay ka mid yihiin markaasi Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoona diyaargarowgooda doorasho uu si weyn uga socdo Villa Soomaaliya, islamarkaana Villa Soomaaliya ay qorsheynayso xubnihii ay ku bedeli lahayd. Ugu dambeyntiina, xoogo kala duwan ayaa laga helay ciidamo ka tirsan Galmudug oo u goostay maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo iska dhiibay deegaano dhaca duleedka magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay ay askar ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug oo dhowaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tababar ugu soo xiray magaalada Dhuusamareeb ay u goosteen dhinaca deegaanka Ceelgaras, halkaasoo isaga dhiibeen maleeshiyada Shabaab ee ku sugan. Sidii la xaqiijiyey eelawareedyo xilkasa, ciidankan oo gaaraya ilaa 7 askari ayaa waxaa la sheegay inay gudaha u galeen Ceelgaras ayna gacanta ku hayaan maleeshiyada Shabaab. Wararku sidoo kale waxay intaas kusii darayaan in askartan ay ka mid hayeen ciidamo dhowaan uu tababar usoo xiray madaxweyne Qoorqoor, kuwaas oo bilooyin ka cor lagu carbinayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ilawareedyo dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay ku warramayaan in maleeshiyada Shabaab ay soo dhoweeyeen ciidamada kasoo goostay dhanka Galmudug, iyagoona sheegay in markaasi ay la shaqayn doonaan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Galmudug oo ku aadan askartan u goosatay maleeshiyada Shabaab ee dagaalka kula jiray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa dhalisay hadalhayn xoogan, iyadoona si weyn warbaahinta looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Su-aalo iyo shaki xoogan ayaa ka dhashay arrintan, sida ay suurtagal ku tahay ciidamo cusub oo dhowaan tababar loo soo xiray inay u goostaan maleeshiyada Shabaab, iyagoona loo diyaarinayay in markaasi ay la dagaalami doonaan maleeshiyada Shabaab. Si kastaba haatee, ciidamadan dhowaan madaxweyne Qoorqoor maruu tababar usoo xirayay waxa ugu qodbeeyey inay noqon doonaan kuwii difaaca deegaankooda, islamarkaan la dagaalami doono maleeshiyada Shabaab, loona diyaarin doono guruf ka dhan ah maleeshiyada Shabaab, kaasi oo lagu qabanayo deegaanada ay maleeshiyadu gacanta ku hayso.
Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Galmudug ay wajahaysa kala guur iyo sidoo kale howlgallo dib u xoreyn oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee dalka, waxaana sidoo kale arrintan ay xubnaha ka tirsan madaxtooyada Galmudug ku eedeynayaan xubnaha mucaaradka oo ay sheegeen in markaasi ay been abuuranayaan. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas wax ka wararka ugu dambeeya aad kala socoteen Xogaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like sidoo kalena kanaalka subscribe. Nabadgelyo.